Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan bahda saxaafadda, gaar ahaan Cabdicasiis wariyaha Borama News iyo wakaalado kale. Waxaan kaaga mahad celinayaa booqashada nagu soo booqatay xafiiskayga. Waxaan halkan bisha Ramadaan darteed inaan uga bishaareeyo doonayaa dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal, barnaamijka aan u qaban doono haddii la yidhaahdo oo awal ay ka daawan jireen TV-ga qaranka oo ay kala socon jireen la odhan jiray Kasmaal, oo aan maanta si toos ugu qaban doono magaalada Boorama beritoole haddii Ilaahay yidhaahdo, si toos loogu qaban doono, kaasi oo dadka ay in badan ay kala socdaan. Barnaamijkaas oo iskugu jira dhaqanka, suugaanta iyo waxbarashada iyo dadka magaca ku lahaa geyiga Somaliland ama Soomaaliyeed oo lagu xusayo, kaasi oo la doonayo in lagu dhiirigeliyo macaamiisha, oo macmiilkii ku guuleysta ee marka ugu horeysa 10-ka ugu horeysa su'aalood garta la siinayo 250,000 oo shilinka Somaliland. Qofku hadduu 15 su'aalood gartana waxaa la siinayaa 500, ilaa hal 3 milyan baa la gaarayaa. Saas taasi waxa weeye waa dhiirigelin dadka lagu dhiirigelinayo xulashada dadka macaamiisha. Waxaa lagu xulanaya qof kasta oo $1 ku shubta muddo 24 saac gudahooda. Serverka shirkadda Somtel waxay soo xulanayaan 10-ka qof ee ugu sarreeya maalin kastaba ee lacagta ku shubta. 10-ka qof ayaa lagu soo marti qaadayaa barnaamijka Kasmaal. Haddii la yidhaha beritoole waxaa jaanis heli doona 10 macmiil oo khaasa gaar ahaan oo reer Boorama, kuwaasi oo haddii la yidhahdo beritoole ka qayb geli doona, iyadoo barnaamijkaasi Boorama oo martigelinaysa gaar ahaan Jaamacadda Camuud lagu martigelin doono. Barnaamijkani waa barnaamij aada u ballaaran oo aan ku dhiirigelino macaamiisha, dhinacna ka xasuusin la xasuusinayo dadka dhaqankii iyo suugaantii la xasuusinayo. Waxaan markasta jecelnahay in macaamiisha iyada waxyaabaha aan ka faa'iidada ka helna aan ku celino, taasi oo ay ka mid tahay waxyaabahan entertainment aan u qabanno dhaqankooga iyo waxyaaba iyo barnaamijkan kasta sida wanaagsan ay ula socdaan, taasi oo daafaha caalamka hambalyadu markasta naga soo gaadho, laguna dhiirigeliyo shirkadda iyo TV-ga qaranka bal inay ballaadhiyaan oo ay ka dhigaan ayna ku koobnin bisha barakaysan ee bal bilaha kale ay bishiiba maalin ay sii daayaan. Barnaamijkan oo aada u ballaaran oo muddo 4 sana ah socday, taasi oo nasiib darra nasiib wanaag ay ugu heli doonto magaalada Boorama inay lagu qabto ee gobolka Awdal. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddii la yidhahdo in macaamiishaas si toosa ay uga qayb geli doonaan Jaamacadda Camuud hoolkeeda ku yaala magaalada City Centerka. Taasi ayaa lagu qaban doonaa insha Allah. Waxaan macaamiisha ugu bishaareynaya in bisha barakeysan waxyaabo badan aan ugu talagalnay, sida qiimo dhimista oo awalku hadalkii halka 150 minid ka ahaan jiray 250 minid aan uga dhignay oo aan u jebinay. Isticmaalka internetka ama adeega 4G internetka oo kale aan capacitygiisa aada u kordhinay, oo macmiilkii haysan jiray awal qaadan jiray adeeg u yaraa 64 oo kale 512 oo kale aan siinay oo aan double uga dhignay. Bal waxaa loo baahan yahay ma aha maanta in qiimuhu uun loo jebiyo oo macaamiisha la idhaha bal qiimihii toban kaa qaadayna, bandwidthkii uu isticmaali lahaana dee lasii yareeyo maaha si, laakiin annagu waxaan eegaynaa tayadii bandwidthka uu ku filnaan karaa si uu qofkan adduunka ula jaan qaado oo ula xidhiidhi karo jaamacadaha, sida liveka ula socon karo barnaamijyadiisa. Ka wax yar isticmaala iyo ka wax weyn isticmaalaba, mid kastaba limitkiisii aan limit ugu dari doono anagu xaddi, taasi oo ka anfici doonta qofka isticmaalkii uu isticmaalayay sida fudud ugu isticmaali karo internetka. Adeega 4G oo kale isaga oo isagana gacanta laga qaaday oo lasii daayay iminka si aan official laakiin loogu dhawaaqay, si laakiin imika shaqeeya. Adeegaas waa adeeg aad ugu muhiimsan, adeega ugu casrisan ee isgaarsiinta caalamka, gaar ahaan Africa, aan weli soo gaarin. Nasiib wanaagsan laakiin Somtel waxay u yeelatay inay adeega 4G ay xidho si ay bal mar kastaba macaamiisheeda, macaamiishii oo usii wareegaysa inay aada jeer laga soo yimaado desktopkii ama xafiisyadii gaarka oo usoo wareegaysa in dadka iPad iyo iPhone iyo Galaxy ay isticmaalaan. Taasi ayaan anaguna darteed anagoo ka duulayna baahiyooga aan eegayno isticmaalka dadka kolba wax u badan yihiin, kabacdi marka aan siinayno inaanan kolba adeega u baahan oo 2G oo korkeeda ahaan jiray 3G waa naga u xidhnay oo shirkadda Somtel tii horeysay ahayd, imika 4G waa nagana u xidhnay. Taasi oo mar kasta aan eegayno in macaamiishu waxaan u baahan yihiin ama dhinacan adduunyada u guureysay mobile data oo mobile datadii ah loo guurayo, in qofkii macaamiishii laga xaqabtiro loona soo kordhiyo mobile datadaasi. Waxay ka anfacaysaa waa in waqti badan oo ku jira ama internetka meel kaliya ka heli jiray, internetkii hawada Somaliland oo dhan ay ku jiro, miyi iyo magaalaba, meelaha baadiyaha ee aadka u fog ee aan lagu xidhi karin 3G ama 4G ee baadiyaha ee aadka u fog fogna. Waxaan u sameynay in simkaarka bilaa internet ay isticmaali karaan. Qofkii isagoo Facebook ku jira ayuu bilaa internet isticmaali karaa, fariimihiisii check garan karaa, Chatting buu la samayn karaa cid kastaba, taasi oo nagu fududeynayna mar kastaba bal baahiyaha meelaha ugu badan yihiin in meeshii la gaarsiiyo, meelaha aanan gaarsiin karayn bal khadka aan u marin karnay ugu fudud ee ugu habboon inaan u dhamaystirno aan u gudubno. Taasi waxay naga tahay inaan raaligelinta macaamiisheeda mar kastaba ee aan eegayno inaan raaligelino oo aan mar kasta eegno. Waa inaan mar kasta siino waxay u baahan yihiin, waa inaan mar kasta aan ka aqabtirno howlaha ay gaarka ay leeyihiin ee mar kasta ay wataan, taasi oo ah mar kasta ka turjumaysa baahiyaha ay qabaan ama macaamiisheeda inta had jeer noo soo socota ama inta dhalan doonta ama inta macaamiil imika noo ama inta iman doonta, inaan mar kasta ku talagalno kana haqabtirno lana jaan qaadan adduunyada. Taasi ayaan nagu kaliftay inaan mar kasta siino oo aan mar kasta macaamiisha soo dhaweyno. Wax kastoo caalamkan ka jirana haddii Ilaahay yidhaahdo aan dhamaystirno, haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan u dhamaystirno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasi ayaa nagu kalifaysaa mar kastaba inaan ka turjumno oo baahiyaha jira aan 4G. Waxaad ogtihiin in maanta caalamkan ama Africa ay waddamada ay ka jirta East Africa oo dhan aynu ka jirin 4G. Somtel laakiin waxay taa ugu keentay, waxay eegtay macaamiisheedii oo 80% ay u guureen mobile data, oo qofkii ama iPhone wato, Galaxy wato, iPad wato, oo uu internet u baahan yahay sida waxyaabaha quturuuriga loogu baahan yahay cuntada oo kalea internet loogu baahan yahay. Taasina annaguna aan noqotay inaan usii sahlo, aanu ku cadimi karin, speed fiicanna uu ku heli karo. Sidaa darteed annaguna aan u keenno 4G, taasoo aad dadku ay noogu hambalyaynayaan, inkastoo meelaha jaarka meelo badanba ay leeyihiin aad baad uga horreysiin. Waxaana rajeynaynaa in macaamiishoodu aad noogu farxi doonaan mar kastana oo wax qabanano. Dadkaan u taaganahay inaan wax u qabano, waxaan la shaqeyno, annagana nala shaqeeya waa macaamiisheeda, waa kuwa qadarinta naga mudan ee sharafta naga mudan, waa kuwa iyaga aan halkan u joogno inaan u shaqeyno habeen iyo maalin, waa kuwaan u baahanahay markasta baahiyahooga waxay u baahan yihiin inaan kaa qabto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aadna waan idin soo dhaweynaa.